بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafo. Idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadlaynaa fadlan jooji cunsuriyadda iyo cadaawadda iyo karaahiyada aad faafinaysid, wiil ahow ama gabar ahow. Tan wiilasha waay. Maanta wiilal waxaa aada usoo batay fidinaayo cadaawad iyo cunsuriyad jinsi kaleente loo muujinaayo, oo ah dhadigii amba dumarkii loo muujinaayo ee aada usoo batay. Mawduuca dadka waxay umaleeyaan mawduuc sahle, laakiin waxaa waaye mawduuc khatartiisa leh. Waa sanad walba markay soo baxaan 10 qof, 20 qof, mujtamacii intii caqliga yareed waa aragnaa sooma. Anaga bulshadii waxay noqotay, maasha Allah, tabaaraka Allah, qeyb Ilaahay u maqan, Ilaahay subxaana watacaala bis ayaa u maqan. Caqligana haddaanu Ilaahay ku siinin waxaa waaye ma heli kartid. Intee loo socdaa aan kula socday waa intee loo socdaa, intee loo socdaa aan kula socdo waa meeshaasaa loo dudooya, anina waa dudooya. Sababta u dudaaya ma yaqaan, sababtay u dudaysa ma yaqaan. Saasaa loo batay bulshadii. Marka arrin khatarteeda leh waa haddii social media aa ku jirtid, door ayaa ku leedahay in karaahiyadaas ugu yaraan aad ku bedeshid, maxay ahayd, jaceyl, cadaawadaasayt aad ku bedeshid isjeceyl iyo naxariis aad ku bedeshid. Doorkaaga waa dooraad ku leedahay bulshadii, wixii awooddaada inaad ka sheegtid. Marka naceebkaas soo badanayo dadka way dhayalsanayaan, laakiin wax dhayal ah ma adduunka wax jiro waaye in dumarka qaar ay leeyihiin rag naceeb, ragga qaarna ay leeyihiin dumar naceeb. Naceebkaas waxaa keenaya qofka asbaabo badan ayaa keenaya. Markii la isweydiiyo maxaa keenaya, tan ugu khatarta oo aniga hadda aan ka hadlayo oo teene waxaa waaye dadka muujinayo naceebka iyo cadaawadda iyo cunsuriyadda dumarnimada inay kusoo labisanayaan shaar diimeed, shaar diimeed. Mujtamacii la dhibaateyn rabayn aanu diintiiba akrinaynin oo Qur-aanka Ilaahay aanu fureynin, aanu fahmeynin, aanu maxay ahayd ku tadabureynin, oo maxay ahayd oo iska socdo, oo markii la dhahona waxaa waay Ilaahay saan dhahay oo la dheheynin qaala Allaahu, Ilaahay yaa dhahay, qoolkiisa meeshaan kitaabkan ku taalaa aan la dheheynin qaala Rasuulullahu sala Allahu calayhi wasalam, xadiiskaas waxaa soo wariyey xadiis saxiixa waaye aan la dheheynin, oo muttafiq caleyhi waa aan la dheheynin oo cad. Xadiisii waxaa jira oo daciif iyo xadiisii waxaa jira oo quwad leh, laakiin wixii wanaagsan mar walba, xataa xadiiska daciifka ah oo wax dhibaato aan lahayn, problem ma lahan. Marka aan baranaynin diinteena, waxaa waaye diinta keliya oo Ilaahay adi dhexdiin in la galaba aanay u baahnayn oo ma u baahnidba in la galo. Ilaahay iyo adiga waxaa waaye weydiisu ku dhahay waa kuu jawaabaya. Sidaas si lamid ah barashadeeda diintaada inaad qofna u daba fariisatid maba ahan. Kitaabka Ilaahay guri walbuu yaalaa, madrasadii way taalaa, waa aadi kartaa. Adoo gurigaaga fadhiisid ayaa lagu bari karaa haddaa rabto onlinekii, Qur-aankii macnihiisii, tafsiirkiisii waa baran kartaa. Si walba maalintii hal saac haddaa siisid, wax ku anfacayo oo aakhiri adduunka ku anfacayo ayaa ka faa'iideysaa. Marka baro, baro, oo qofka markuu ku dhaho Ilaahay saanuu dhahay oo Ilaahay ka been sheegayo oo Ilaahay nabaayo, u keen adigan caddeyntii oo Ilaahay inaanu saan dhihin, oo Ilaahay subxaana watacaala rag iyo dumarba u qalqay Ilaahay inay caabudaan, aayad Qur-aan ay tahay, insi iyo jinib, oo Ilaahay rag iyo dumarba aanu daayaceynin oo dhumineynin wixii ay sameeyaan oo helayaan ajarkoodii. Marka si walba bii'ada lagu soo koriyey ayaa keenaya qofka. Bulshada noocaas weli way soo badanayaan, weli gabdha badan, wiilal badan ayaa arki doontaan. Waxaas wax kasii daran ayaa weliba ayaa soo socdo. Waayo ay kusoo socdaan? Waxaa halaawday akhlaaqiyaadkii ayaa eber noqday. Qofka horta saas u dhaqmaayo ee abuuraayo naceebka dumarnimo, in dumarka aad loo fogey, aad loo cadaaweysto, qofka asagoo hadal saxa ku hadlaayo ayaa dareenkiisii wuxuu muujinayaa qofkan inuu ka buuxo naceeb, uu kasoo baxayo naceeb iyo cadaabad. Laakiin hadalkii kuma xukmin karti oo daahirkii wixii carabkiisa uu kasoo baxo ayaa ku xukminaysa. Adiga ma dhehaysa aniga qofkan dareenkiisa xukminaya, body languagekiisa xukminaya ma dhehaysa, laakiin carabkiisii ayaa qofkii maxay ahayd fadiixeynayo oo Ilaahay ayaa soo saaraya. Marka waxa aadan daacad ka ahayn waa marka waxa fitna ah ka wadid, Ilaahay ayaa kusoo saaraya oo kusoo bixinayo oo maxay kusoo kashifayo oo ummadii ku tusinayo. Marka si walba qofka shaar diimeed hadduu gashto oo yahay maxay ahayd sheekh uu yahay, waa inuu keenaa qaala Allaahu, qaala Rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam, hadalka Ilaahay jala wajalaala inuu keeno, subxaana watacaala inuu keeno, iyo inuu keeno kalaamkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo ah sunnadiisii.
Wax ka dhexeeya habeeraatee malaha, wax ka dhexeeya malaha. Laakiin saan waaye, adiga meel hoosaa lagu abuuray. Waa yasitaan bulshada weligeed ahaan jirto, weligeed bulshada Soomaaliyeed wax jiri jiri waay, laakiin hadda way soo badanayaan, cadaawadii aaday u badanayaan. Waxaa ceeb ahaan jirtay ragga inaanu dumarka ixtiraamin, ceebay ahaan jirtay dhaqankeena markii laga hadlayo. Dhaqan Soomaaliga meel uu ka fiican yahay jirto sooma oo hadda sii baaba-ahay. Dumarka waxaa ceeb ahaan jirta in gacan loo qaado, meesha way ka baxday. Hadda waxaa waaye jidka xataa haddaa wiil isku dagaashaan waa ku garaacaya, waa ku caayinaya. Inuu caayo gabar ceebay ahaan jirta, xeera qaban jiray, xeera qaban jiray. Dad dhaqanka caabuda annaga Soomaali haddaan u badanahay soo ma. Diinta waxaaba afka waay, maba la bartabo, maba la bartabo. Qof walbana diinta xataa wuxuu ka qaadanayaa meeshii oo asaga oo ka rabo oo dadka uu ku abuusayo uu ka qaadanaya. Maya, diinta Ilaahay inaa wada qaadatid waay, maaha inaad dadku abusaysid, inaad u qaadanaysid diinta Ilaahay. Marka cadaabadaas aan joojino iyo xumaantaas soo badanayso oo qofka khasaaraha qabaayo waxaa waaye qofkii gabar qabo, gabdhaaday umaanay ool. Haddaa weydiisatay wiilasha cadaawada faafinaayo amba fidinaayo, xaasas ma leeyihiin? Malahan. Amba way soo guursadeen, guurkiyaa kusoo xumaaday. Mararka qaar waxaa waaye meelahaasaytan qofka wuxuu ka qaadaa cuqdad ayuu ka qaadaa, cuqdad ayuu ka qaadaa qofka, wiil ahaado amba gabar ha ahaato. Haddaan caqligaaga aadan ku miisaamin oodan dhihin alay lehe wiilasha oo dhan noocaan ma haddii wiil kusoo xumeeyey, gabdhaha oo dhan noocaan ma haddii gabar ay kusoo xumeysay. Qofka xun naftiisa ayuu matalaa, mas-uulka maaha dumarkii oo dhan. Haddaadan dhihin waxaa waaye dadka qaar cuqdad ay qaadaan oo naceeb ayaa ku abuurmo, inay nacaan jinsigii kaleenta ayaa ku abuurmo. Horta maxaa keenaya qofka inuu naco jinsigii kaleenta? Maxaa keenaya? Waxaa keenaya qofkan wuxuu kusoo koray bii'ada uu kusoo koray ayaa waxay ahayd meel aabihiis uu yahay khatar. Khatar maxaa waaye? Aabihiis sida hadda uu hadlayo fikirkaas uu qabay, hooyadiis saas uu abiyuusi jiray, u dhibaateyn jiray. Markuu wiilka waxaas uu soo arko, asagana markuu weynaado wuxuu raadinayaa gabar hooyadiis oo kaleenta, asagana inuu qaato doorka aabihiis ayuu raadinayaa, waana khalad. Qaarkoodna waxay noqdaan kuwa daciif oo ayaga naftirkooda dulmi kaleenta sii gala ayay noqdaan, oo dumar shar badan inay u galaan gacanta ayay noqdaan. Laakiin inta badan wiilka aabihiis ayuu ku daydaa, gabadhan waxay ku dayataa hooyadeeda. Saasaa markii gabar la guursanayo hooyadeeda loo weydiiyaa, ay gabar walba hooyadeeda sida ay tahay ayay jeceshahay inay noqoto. Hadda mararka qaarse waxaa dhacda in hooyadii ay noqoto hooyo sumaysan oo gabadhii ay isjir diidaan, ayadana way dhici kartaa oo aanay rabin inay noqoto sida hooyadeeda oo kaleenta. Marka wiilku wuxuu arki jiray aabihiisa hooyadiisa ceebeynayo oo caynaayo oo garaacayo oo dhahaayo adiga dumaraa tahay, adiga ma hadli kartid, adiga ma yeeli kartid. Asaga markuu weynaado muxuu dooranayaa noocaas oo kaleenta? Wuxuu rabaa gabar aamusto oo tii la abuyuusi jiray oo hooyadiis oo kale ah, oo barkinteeda ku oon jirtay, oo barkinteeda maxaa la dhahaa ku oon jirtay, oo la dhihi jiray barkintaada ku ooy, naag waa tii barkinteeda ku oys. Naag walba barkinteeda, hooyooyinkii hore oo Soomaalida sas waay. Naag walbo markaa diidid wax aan ku qalmin xataa waxay ku qancinayaan gabdhaha yararka ah, naag walba waa tii barkinteeda kusoo oys. Qof aan barkintiisa kusoo ooynin guurka guulka ma gaaro mana ka guuleysto, saxna maahan. Barkintaada maxaa ugu oynaysaa? Guurka waxaa waaye jaceyl iyo naxariis waa Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay, soo ma? Jaceyl iyo naxariis waa inaad isku naxariisataan oo isjeclaataan. Hadda jaceyl iyo naxariis haddii cagsigiisa ay taalo, guurkaas waxaad dareemaysaa amaba ay caddahay inuu yahay guur aan sax ahayn. Marka fadlan hala joojiyo cadaawadda iyo cunsuriyadda aada usoo badanayso oo dhanka ah dumarka weliba aaday usoo badatay, aaday usoo badatay. Si walba ha ku imaato wiilow, haddii hooyadaa ay noocaas ahaan jirtay, haddii gabar kale kusoo dhibaateysay amba guurkii uu kaa xumaaday aad cuqdad ka qaaday, waxaa u baahan tahay cilaaj, cilaaj nafsi aa u baahan tahay. Naftana kuma degto meelaan Qur-aanka Ilaahay ahayn subxaana watacaala. Qur-aanka Ilaahay akhri, dictoorkaagana ee la kaasho. Dictoorka inuu ku maqlo wax ceeb eh malahan, oo dhakhtarku dhageysta u baahan tahay mararka qaar, oo mar haddii xaaladaada dhageysa ay dhaaftana waxaa waaye kaniini yaraa lagu siinayaa, waa lagu dejinayaa. So marka naftaada ayaa, naftiina ayaa khatar ku sugan. Marka bulshada laga qabto noocaaseeti. Mar walba waxaa arkaysaa 10 qof, 20 qof oo sii raacaya ayaa arkaysaa qofka xumaanta ee faafinayay oo cunsuriyadda faafinaya.
Dadka qaar waa iska kaa caynayaan, waxay kugu caynayaan mataqaan oo wiilal waxaa arkaysaa gabdhaha aad u caayo. Maxaa ku caynaysaa gabadhan haddaad tiraahdo, wuxuu ku leeyahay waa toosinaya. Toosin iyo xadgudub labay kala yihiin. Adoo caynaa toosin kartaa, adoon ku xadgudbinaa toosi kartaa, adoon dhaawicin oo dhibaata aa nafsaani aadan u geysan ayaad, maxay ahayd, toosin kartaa. Waa toosinaya qiilo ma noqonayso inaad qofkii aad, maxay ahayd, aad xuduudiisii aad ku gudubtid. Tan kaleenta, xuduudaha Ilaahay ha laga xishoodo, hana laga cabsado, waayo hadalka aad dhehaysid haddaanu Ilaahay dhihin, Ilaahay aad ku nabaysid, beri Ilaahay hortiis markaad taagan tahay asagaa ku weydiinaya. Ilaahay ma dhihin dumarka aniga meel hoosaan ka abuuray, ma dhihin raggana meel saraan ka abuuray Ilaahay subxaana watacaala ma dhihin. Wiilasha qaar saasay dhahayeen, waana hadal cajiib ee meelay ka keeneen ma aqaano, laakiin si walba.